Dadkeenniyo maatidii cadaawuhu dooxayeen, cadaawuhu dooxayeen.
Gumaysigii diidnayo, qabiil dalma maamule, cadaaladna deeqda iyo mas-uul daacadaan rabnaa, cadaaladna deeqda iyo mas-uul daacadaan rabnaa. Gumaysigii diidnayo, qabiil dalma maamule, cadaaladna deeqda iyo mas-uul daacadaan rabnaa, cadaaladna deeqda iyo mas-uul daacadaan rabnaa.
Markuu qof dareen hadlaa wanaagowdoodabay intay daldalaan xidhaa dambi dambiilana sii qoraan. Markuu qof dareen hadlaa wanaagowdoodabay intay daldalaan xidhaa dambi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Horta arrimaada warsate wal arrimo oo jiraan way hadda oo qarsan ma eh, macnaha TV-yada caalamka iyo gudahaba wal ii sheegeen way walaaga Baydhow ka dhiin kolley hadda wal oo la qariyi karo ma eh, macnaha meelaas dulmubiina ku dhiyi oo hadda maamul goboleedkaada unku dhiina. Marka mathalan qof oo shacabka anfadayna macnaha qasab ligsheene, qofkii shacabka fadaayeen macnaha wal afduub asagoo dembi lahayna oo wal hadda oo dembi oo lighaysos in lahayna, macnaha may lighaysada keliya kooxdaasaa ka jiray oo shabaabkiina mar hore ha ku bahi asagoo duurka ka jiro 5 sano iyo 7 bilood la dagaalamayay oo sana caddeeyay. Kadibna madaxdii cafisa infidiyeen, Maraykankii waraaqa ha ku qoray wal cafiye safra anbahi hal sano camal dowladda ayaa gacanta ka haytay. Markii dambe oose issharaxi oo dadkiina ku codsadeen sharaxa naftirshii USA infadayna oo dadkii ku codsadeen usana codsigii USA tixgeliyey, kadibna in la afduubo ciidan inta la meeliyey dil iyo dhibaato ku dhiiday. Haddana taas oo jirta dadkii banaanbaxa suubiyeen, dadkii banaanbaxna waa tii ciidamadii Itoobiyaanka oo laga fasaxay, qaar la hiri, qaarna la dilay, laku dhikay. Marka waxyaabahaas dhan waa arrinta oo dowladda dhexe suubisay, khaasatan laka eedaya madaxda sarsare Farmaajo iyo Khayre. Marka waa arrin aad iyo aad oo aad u xun oo in ku filadayna inaa dowladda federaalka arrintaas ay soo, maadaama waddanka federaal u socayo, dastuurkan ogoliyo qola kasta qoladii qofkii iyo fadaas inay sheendhita shacabka kalsoonaan iyo dooradaan, kadibna dowladda iyo la shaqeeyaan, waa arrin dastuuri ah. Marka arrin oo aad iyo aad oo xun dowladda soo bisay. Haddin taas ayay jirto, haddana ma leeyahay wasiira la dhisaa iyadoo arrintii weli taaginto, ninkii la afduubay Sheekh Mukhtaar hadda USA weli hirinyo, qofkii kale oo dadkii meelaas ka dhimada macnaha in ku tacsiyayne ama maqdhow ama diy ana ila dhiibne oo haddana la leeyahay wasiira la dhisaa. Marka waxaa isweydiinta mudan wasiirada macnaha haddiiba qofkii madaxda ahaay oo meelaas oo si qasab ah la kishaane oo ogolaasha shacbiga inka koyne, wasiirada macnaha may sheegayaan, macnaha ayna ogolya intayna ka shaqeeyayaan ayna la shaqeeyaa. Marka intaasa la isweydiiyey. Macnaha hadda guddoomiye Mursal oo kale may eray malahay dib u heshiisiina soo biyaa. Dib u heshiisiin waxaa ka horeysay horta arrinta in lagu hadalo meelaas dhibaata ku dheeday, madaxdii hataa meel la seedeen, mudane Farmaajo oo kale markii meel u seeday markiis oo raaligelin oo usubiil la faday, weliba ciidankii oo Itoobiyaanka iyo dadkii oo hiri qaarna dhamaayay yaa in maxdii macnaha maxaad celiyey meel may ku dhikay in meel guul la daari oo doorasho xalaal ee dhiiri way meel ku dhihin macnaha wal qarsoon ahayn oo recording macnaha la haayo. Marka waxyaabo badan ay isdul saaran. Haddana macnaha dib u heshiisin ma la gal karo ilaa ma raaligelin dowladda iyo dhiibto.
Sheekh Mukhtaar Roobow lasoo deeyo, magdhow la dhiibo. Markaas kadib warkaas dhiyaan dib u heshiisiin, markaas waa soo bii kore. Laakiin hadda ani meel ah in dib u heshiisiin ay jiri karto in arrimahaas weli ay taagan yahaan. Horta Shabeellada Hoose dhibaatooyin badanaa ku jirta tan iyo intii dowladda iyo burburtay. Marba manaa shaarara lasoo galadaay, iska bedelayay, ilaa haddana macnaa kooxda waxaa roogtay Shabaab roogaan, koox kalena roogta, macnaa meelaas wal oo isdiidan yaa rooga, macnaa siyaasad yaa ku daboyd. Ana taasaa qabe, lianna wax waaye mathalan hadda Soomaaliya gobolka inka isbaara badan wax waaye Shabeellada Hoose waaye. Dadshoo shal hirinyaan waxaa laga leeyahay ciidan, maana ciidana meel aan, laakiin fikradii waxa waaye dad oo mooryaan maana dariiskii haysado. Waayo ciidan waxa waaye dad amar qaada oo amarka socdo oo jidgooyin aan dhikadayn oo saldhig ilayaan oo howl galayaan. Laakiin dadkan waxa waaye dad baabuurta oo macnaha meel kulli gooyaa, macnaha waxaa jirta kufsi, waxaa jira.